Udhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulkaas oo ka taagan magaalada Kismaayo. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maalintii shanaad galay iyo weliba qodobada qaar oo weli la isku mari laayahay. Maraykanka oo dabagal ku haya doorka Imaaraadka Carabta ee colaadaha ka socda Soomaaliya iyo Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka maaliyadda oo sheegay in Soomaaliya ay qabanayso shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayo hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Shirkad bilaabi doonta adeegii ugu horreeyay ee maraakiibta xamuulka ah ee ka dhex shaqayn doona Soomaaliya iyo Qatar. Wararka dibadda ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Waqooyiga Kuuriya oo mar kale tijaabiyey gantaal, iyo dowladaha waa dowladda Raashiya oo sheegtay inaysan khuburo dheeraad ah u diri doonin dalka Venezuela. Xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo mid ka mid a musharaxiinta waa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Jubbaland ayaa ka taagan Kismaayo. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan uu hogaamiyo Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay maanta xiisada waa xiisad u dhexaysa laga dareemayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay in awaamiir lagu soo rogay ciidamada ilaalada khaaska u ahaa madaxweynaha maamul waa madax musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in xaaladdu weli ay kacsan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada. Wararka kusoo kordha waanu idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka ayaa ka dalbaday ama dabagal ku haya doorka Imaaraadka Carabta ee colaadaha ka socda Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Warbixin la xiriirta umuurtaas Maxamed Cabdi Geedishiine ayaa faahfaahinaya.
Madaxa guddiga xiriirka dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka Eliot Engel ayaa shaaca ka qaaday doorka dowladda Imaaraadka ee dagaalada ka socda saddexdaasi dal ay tahay fal xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ee ka hortaga hubka loo qaybiyo qaybaha ku lug leh coladaha weliba faragelinta tooska ah. Wararka reer galbeedka ayaa sheegaya in mowqifka Maraykanka arrintaasi ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka heleen cabasho sii kordhaysay oo ku aadan tallaabada Imaaraadku Carabta ay uga dhiseen saldhig militari magaalada Berbera ee waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Goobjoogayaasha waxay kaloo xaqiijiyeen qalabka militari ee Imaaraadka u gudbinayso saldhigga militari ee Berbera ay tahay mid ay ka digayaan guddiga caalamiga cunqabataynta saaran Soomaaliya. Hadalka madaxa guddiga xiriirka dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka Eliot waxa uu soo baxay 2 maalmood kadib markii baarayaal ka socda Qaramada Midoobay baaritaano ay ku sameeyeen doorka Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin dagaalada ka socda dalalka Liibiya ay duqeymihii ciidanka Khaliifa Haftar ay ku qaadeen xarunta dhexe dowladda Liibiya ay Qaramada Midoobay taageerto. Baarayaasha Qaramada waxay soo ogaadeen in gantaalka dhulka laga gano oo ay kooxda Khaliifa Haftar ay ku adeegsadeen duqeymihii ay haayeen gantaal nooca Blue Arrow oo Imaaraadka ay lahaayeen, kuwo kale lagu farsameeyey dalalka China weliba Kasakhistan. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay si dhow indhaha ugu hayaan doorka Imaaraadka ee arrimaha dalalka Suudaan ee natiijadii ka soo baxday casuumada dowladka Imaaraadka u fidisay wakiilo ka socda shan dhaqdhaqaaqi oo hubaysan oo ka dhisan Suudaan, kuwaasi oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Dubay ee satanka Imaaraadka Carabta. Wargeyska New York ayaa qoray in qorshaha Imaaraadku yahay sidii ay kooxahaas iyo hubaysan ugu biiri lahaayeen dowladda Suudaan oo golaha militariga hogaamiyaan, iyadoo ay kooxaha rayidka doonayaan in la gaaro heshiisa talada lagu wareejiyo dowlad rayida. Faragelinta Imaaraadka saddexdaasi waddan ee Soomaaliya, Libiya iyo Suudaan kama haystaan dowladaha Maraykanka wax taageero militari ah, mana haystaan wax sharciyad caalami ah, haddii noqon lahayd urur caalami ah ama mid urur goboleeda ah. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda dalka Imaaraadku ay saldhigii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ay qalabkii militari u yaalay ay ka qaadatay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ee deyn cafinta uu u dhiman yahay, islamarkaana la qaban doono wakhtiga ugu soo horeeya ama sanadkan kan xiga, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Cabdifataax Kalgacal.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee loo yaqaano SMP3. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya uu hadda maraya meel fiican.
Isagoo sheegay in sanadka soo socda bilowgiisa lagu dhawaaqi doono, sida uu hadalka u dhigay, in gebi ahaanba deynta Soomaaliya lagu leeyahay si toosa loo cafin doono, sida uu hadalka u dhigay.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point ya ama go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii la cafiyo. Kuwa hore waxa weeyaan halkeed maraysaan iyo kuwa hore, okay, wixii laydiin dhiibay halkeed maraysaan, SMB halkeed maraysaan, shaqadii kale halkeed maraysaan bay ahayd. Ya kan aan doonayno imika waxa weeye dee meesha ku jira documentkaas ku jira berigaa la qoray 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii la qoray, aakhirkii sagaashanadii ayuu ku jira, stepskaasi oo dhan ku jira. Marka qaraar qaadasho, decision point af Ingiriisiga lagu yidhaha, ama ittikhaad alqaraar, in deynta laynaga cafiyo, ya go'aan qaadasho maalintaa shirkeedii in laysla garto oo aan awal laysla garan jirin oo deynteedi wax badan baa idin hayo la oran jiray, wax badan ayaa weli idin dhiman. Waxaan isla garanay marka inaan maalintaa isla ogaano, bishaa isla ogaano, annagoo eegayna waxyaalaha cid walba innaga inaan wax qabanaa loo baahan yahay. Meesha ayna geynaysa qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha isla qabtaan ay u baahan yihiin.
Wasiir Beyle sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay shuruucda saldhigga u noqon karta hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee hadda hortaalla Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inay jirto shuruuc kala duwan oo qusaysa hanaanka Maaliyadda Soomaaliya, kuwaas oo hadda hor yaalla baarlamaanka, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u meelmariyaan si markaasi Soomaaliya deymaha loogu leeyahay gebi ahaanba meesha looga saaro. Sidoo kale Wasiir Beyle Dalsan TV ayaa waxay wax ka weydiisay arrinta ku salaysan hanaanka diiwaangelinta ciidamada, isagoo sheegay in arrintaas ay jirto guddi loo xil saaray oo ka shaqaynaya hanaanka diiwaangelinta ciidamada.
Arrinta kale ee ah ciidamada, laba nin baa meel wada jooga, midna waxbuu helay, midna waxbuu helin. Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, waxaan anigu isleeyahay sababta committee baa ama guddi baa ayaa ka qayb gasha arrinta registrationka. Finance-ka ku jira, wasaaradda gaashaandhigga ku jirta, madaxda ciidanka ayaa ku jirta, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku jira, waxaa ku jira xafiiska madaxweynaha. Intaasoo iskaashatay ayaa registrationka samaysa. Qolbana waxbay qaabilsan tahay. Annagu daytadaan haynaa iyo halka la gelinayo waxaasaan haynaa. Wasaaradda gaashaandhigu iyo ciidankooda waxay hayaan liiskii bay hayaan. Marka habka loo diiwaangeliya adeer waxa weeye liis baa anaga lanoo keenaa, aan wax ku bixinaa badda intaan tanba la gaarin. Liis baa jira loo yimaado aan wax ku bixino oo magacyadii leh, kaasaan qaadanaa, halka gelinaa. Markaa dabeetana xeraday joogeen ayaan tagnaa, iyadoo laysla wada fadhiyo dadkii soo la xaadirin maayo. Hebelow kaalay de hebel haddaan hebelka halkaa joogaa haddaana meeshan ku jirin la register garayn maayo, waa laysla hubsadaa hebelkii meeshaa ku jira. Labadaa nin markaa kii markaa liiskii lanoo soo gudbiyey ku jira ya unbaa markaa la diiwaangelin oo faraha laga qaadi oo dabeetana ushaaysa. Kii kale waxay saaran tahay mas'uuliyaddiisu dadka uu u shaqeeyo inay markaa warqad soo qoraan ama wax soo qoraan odhanaya sababta.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Cabdifataax Kalgacal. Maraykanka iyo Kenya ayaa sheegay inay sii ballaarinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mar kale Maxamed Cabdigeedishiine ayaa faahfaahinaya.
Bogga waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu qoray in Maraykanka iyo Kenya ay saxiixdeen heshiis lagu xoojinayo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo wadaagista howlaha sirdoonka iyo xoojinta awoodaha. Waa sida hadalka u qornay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in war-saxaafadeed labada dhinac si wada jir ah u soo saareen shalay oo Arbaco ahayd ayaa lagu sheegay in labada dhinac ka go-an tahay in xoojinta la dagaalanka waxa ugu yar argixisada, difaaca, iskaashiga ammaanka, sirdoonka ee badaha iyo weliba isdhaafsiga xoogaha sirdoonka. Dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Kenya ayaa way ka xaqiijiyeen inay sida daacadda uga yihiin hoos u dhigid awoodda Shabaab iyo weliba saaxiibada golaha ammaanka qaramadu ay kala shaqeeyeen sida cunuqabateyn lagu soo rogi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee ka howlgala Geeska Afrika, oo sida qoraalka u qornaay. Labada wadan waxay kaloo saxiixdeen dib isu cusboonaysiinta iskaashiga qorshaha wadajirka lagu xaqiijinayo xiriirka labada dal ee dhinacyada ammaanka, rayidka iyo weliba dadaalka lagula dagaalamo musuqa ee ka jira dalka Kenya. Heshiiska Maraykanka iyo Kenya oo shalay ku kala saxiixdeen magaalada Washington waxa uu daba socdaa heshiis ay madaxweynayaasha dalalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba Kenya Uhuru Kenyatta ay kala xiseeneen bishii Agoosto 27-deedii sanadkii hore, Ee ku aadana muhiimadda xiriirka labadooda waddan inuu noqdo mid ku qotoma wada shaqayn istaraatiijiyadeed.
Halka warkaas habeenimo idinkaga imaanayo waa Raadiyaha Dalsan ee Muqdisho, FM 91.5. Markana wararka dibadda. Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta tijaabisay gantaal nooca ridada gaaban ah. Milatariga dalkaasi ayaa la sheegay inay tijaabiyeen waxweeg laba gantaal oo ridada gaagaaban ah, sida uu sheegay sarkaal milatari oo u hadlay dalal kale oo waa Koonfurta Kuuriyada ah. Labadaasi gantaal ayaa lagu tijaabiyey waqooyi galbeed ee deegaanka Kuson, waxaana uu wax ka duqeyn karaa baa layidhi masaafo dhan 420 kilomitir ilaa iyo 2007, waa 270 kilomitir. Tijaabadan ayaa waxa ay timid wax yar kadib hal isbuuc kadib markii uu hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu goobjoog uu ka noqday tijaabintaasi. Tijaabinta maanta ayaa waxa ay kusoo beegmatay iyada oo ergeyga khaaska ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Waqooyiga Kuuriya Stephen Bain ay ku sugan yihiin caasimada waa dalka Koonfur Kuuriya ee Seoul. Dhinaca kalena, milatariga Waqooyiga Kuuriya waxa ay Sabtidii hore ay tijaabiyeen ugu yaraan hal gantaal oo balaasiga ah gaari waa islamarkaana gaari karaa 500 oo kilomitir. Ugu dambeyntiina, koox ku fashilantay waa afgembi dowladeed ayaa la xukumay. Maxkamad ku taala dalka Montenegro ee ayaa waxaa la sheegay inay maanta xukun ay ku riday koox ka kooban 15 qofood, kuwaasi oo ku fashilmay iskuday afgembe oo xilka lagaga qaadi lahaa dowladda dalkaas bishii Oktoobar 16-keedii ee 2016-kii. Eedeysanayaasha ayaa lagu soo oogay dacwado kala ah, waa dacwado kala duwan, waxaana la sheegay inay iskugu jireen saraakiil military.